Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafida, soo dhawaada. Waa Yasmintina. Channelku hadda ku cusubtahay soo booqo. Hore haddaa ila joogteen aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa ku fogaan maaye hal iyo labo inaan ka dhaho Mabsuud arrinteeda. Kani waa wiilkeedii iyo iyadii oo uu heesu qaadayo. Hees Maryan Mursal ay qaadi jirtay baa waxay ahayd: "Inkastoon rafad qabo maantana raama leeyahay, hawsha reerku laba dhinac anigay igu raran tahay, roobbay igu daaye, marka ramasku soo baxo ramadalay lamaalo, wiilashuna israacaan, arabbigaye waxaan ka sugayaa in raggaygu ii kaco, aamiin aamiin, oon ka helo rafaadkani abaalkii aan ka raadsaday, annaan isrogo oon ku raaxaysto meel wacan, ruux waliba idoonaa la iga daba rucleeya, reerkayagii inici jiray ruunaygu yidhaahdaan waan yeeshaa, rag iyo dumar qarabaani rabi jirin." Mabsuudey, maalin baa imanaysa ay saasi dhacdo. Maanta adaa baahana laguma baahna. Gabadha gurigoodana waxba kama aha, guri kalena waxba kama aha. Guurkuna waa kii Alla kuu hagaajiyo, ama indha buluuga lahaado, ama Afrikada kale ha ka yimaado, ama ina adeerkaa ha noqdo, ama Soomaali ha noqdo, ama ina adeerkaa iyo raaska ha noqdo, waa kii Alla kuu hagaajiyo. Maalintaas ay kaa jajabto, naagtii hooyo fiican ayaa ka baxda. Alla maxaa gabadh, alla maxaa gabadh xaaladda aad la daristay oo soo martay oon hadlayn oo qarsanaysa. Alla maxaa iyadoo ka nalulaysa kabna laalaadinaysa laynaa la bax, albaabka kala bax, wixii dhalayuge nala dhac. Alla maxaa gabadh la yiri. In sayrkaan kaala ooyaya, qalbiga sayrka ayaan kaala ooyaya oo kaa dareemaya xanuunka iyo dhibaatadii dhaawaca kugu dhacay. Shalay waxaa lagu lahaa inantayadii, inantayadii markaad Yurub joogtay, laakiin maanta markaad soo baahatay eed gurigiinii timid, astir hooyadaa ha ku hafsiiso, hoostaa ku gashatay, kugu tirinaa buuqa igu badan, ila dhaaf sii ninkii dhalay. Markaasaa cadow gacanta lagaaga geliyay, adigoo dowlad dhan intaad u bareedhay kala dhex booday oo yidhi balaa idin aragta. Kartidaa iyo geesinimadaa yeeshay iyo awooddaa aad baan uga xumahay. Waxaa dhaawac ku soo gaadhaya ee aadan waxba ka qaban karin ee aada cidba noqon weyday. Gabdho badan baa igu karaahiyeystay markaan dhaho reerka waxba kama nihin. Hadduu wiil dhali lahaa carruurtaa lama saareen, raartaa la gelin lahaa, waa wiilkii baa dhalay baa la oran lahaa. Laakiin naag baa tahay, reerkiina credit card baad u tahay, ka kalena weel wax lagu shubtay baad u tahay. Dhan walba waynu ku ciilana, waynu ku gubanayna, waynu ku jabaynaa. Gabadh kastoo Soomaaliyeed oo damiir dumarnimo uu ku jiraa garabkaaga taagan. Annagaa walaalahaya, annagaa ku garab istaagayna Mabsuude. Annaga muuqaalka halayga gaadhsiiya Mabsuud, annagaa ku garab taaganoo walaalahaya. Waxaan kugu dhacaya wax way ka badan yihiin. Ma haysatid waxaad maanta u baahan tahay qof intuu ku qabto oo meel ku fadhiisiiyo ku nasiiyo, because dakharo badan baad qabtaa, dhaawac badan baad qabtaa, waa dilan tahay. Halkay hooyadaa intay ku qabato ay odhan lahayd carruurta buuqooda gabadha halaga ilaaliyo ee ay laabta ku gashan lahayd, ma aakhira wax laguu tarayaa? Haddaan adba lagu caawinayn, adna xaq waxba laguguma laha. Gabadh kastoo Soomaaliyeed caawimaad ma hesho, laakiin iyadaa ku qasbanna wax caawiso. Sorry, qalbiga Allah ha kuu dhayo, Ilaahayna ha kuu heeliyo, baddan aad dhex dabaalanaysidna Allah kaa saaro. Gabadh kastoo damiirloo gabadhaa u dhow oo meelay kala xidhiidho garanaysayna garab istaag, biduuni shuruud u garab istaag. Sababtoo ah waa laysu biirsaday, bahalaa isu biirsaday. Guurna sokeeya male, gabadh walbaba taa ku taamila qaado. Wax in adeer la yidhahdaa ma jiro. Waxa saa u balanbalinaya waa in adeerkii isaa u bahdilay, sababtoo ah reerka naag bay ka tahay, nin ma aha. Haddii isaga lagu samayn lahaa, iyadu ku samayn lahayd, hadeer carruurta muu dhaleen oran lahayd.
Rabbi baan ku dhaartay, ciidaa gariiri lahaa, dulkaa gariiri lahaa, social mediaha gariiri lahaa. Sorry, codkayga waa isxidhay, waan xanaaqay. Macal musheekhdaa soo geli lahayd oo qaylin lahaa, ilaa sheekhyadaa daf soo oran lahaa, markaasaa la qaylin lahaa: "Subxaan Allah, naag baa nin khiyaatay, way gogol dhaaftay, awlaad bay usoo seexisay, isagiina nin kaloo dusha ka saaray." Afkaa la wada xidha, sababtoo waa naag. Naagtana dhibaatada waa loogu talagalay markay Soomaaliyeed tahay. Dulmiga iyada dusheeda la saaraa, fadeexadda iyada dusheeda la saaraa, iyadana wax kastay haysato in la qaataa la jeceliyo, lagala tago. Naabaahsanay, isu badnaada, isu badnaada. Maqsuud kama fiicnidin, wallahi bidin uga fiicnaniyo bilahi tallaahi. Halkay reerkeeda kaga jirto unbaad kaga wada jirtaan. Meedidheefa oo Ilaahay hooyo geesiyada ka dhaliyay oo oranaysa noo waryaa oo garanaysa xaaladaha socda, taa unbaa badbaadaysa, gabadha unbaa badbaadaysa. Laakiin waa fara ku tiristee, yaa helaya? Guuleyso Maqsuudee. Geesiyada aad dhashay baana garbahaaga istaagi doona, iyagaana kuu aari doona. Aad baan kuula dareemay xanuunka. Gabadh walboo Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa, gabadh kastoo la dhibaateeyo, dhug intaynu dhahno nayara Dumarland, dhug intaynu dhahno dhinacyada ka istaagno. Reer Dumarland, cid kale lama hadlayo. Hareeraha aynu ka istaagno, baalasha ay ku duusho aynu noqono. Inaga daaya reerreerka, inaga daaya qabiil qabiilka, inaga daaya dadkan iyo waxyaalahan. Khayr baa idin rajeyna, waad salaamaya. Soo booqda YouTube-kana, qalbada ay xanuunaysee.